Dhulka arrinta ha la dhigo, yaan maamulka la burburinoo wax loo dhimin. Arrintani serious weeye, arrintani serious weeye. Anugu waxaan ka hadlayaa macnihii arrin ka gundheer arrintan meesha taalla haddeerto. Marka guri la dhis, gidaar marka la dhisayo oo guri la dhisayo, marka ugu horraysa dhagaxa la dhigo waa la miisaamaa, ka xigana waa la miisaamaa. Marka kuwaa miisaankoodu sax noqdaa, kuwa kale la dhisaa oo la isa saaraa. Waxa weeye, waxani waxay ku bilaabatay musuq maasuq, ilaa haddana musuq maasuqii bay ku socotaa. Sidaana dadka degaanka Waqooyi Bari ma dhaqdo, dowladna kuma noqon karo. Waxaanu ugu noqon karin, dalkan dhibaato fara badan baa ka dhacday. Midnimaana halkaa lagu soo gaadho, lagu dowladda lagu wada dhisto, lagu codeeyo, maamulka lagu dhisay oo cadowgii la iskaga kiciyey. Arrintan guddoomiyaha baarlamaanku waxay dhantaalaysaa midnimadii. Waxaa ka horraysay waxaa meel lagaga dhacay qoonda qaybtii dadku ay lahaayeen baa meel lagaga dhacay oo la khalday. Waxaad mooddaa in meel kale oo aan la garanayn wax looga yeedhinayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kii horeba. Miyihii isagoo aan cidna ka hadlin buu guddidii hore magacaabay. Guddidii hore wuxuuhi waa ansax, cod lama gelin, lagama hadlin, lagama doodi karo. Waxaad mooddaa meel afduuban. Nin la odhan jiray nin musuq maasuq baan ku daray, nin la odhan jiray Indho Indho wuxuuhi meeshu waa malcaamad, tanaa malcaamada haddeerto.
Awood sharciya buu u leeyahay inuu magacaabo guddiyada, guddiga doorashada inuu magacaabana xaq buu u leeyahay. Hase yeeshee guddiga ay maxanku yidhahdo uu magacaabayo waa inay yihiin guddi shaqadooda lagu kalsoon yahay, dhexdhexaad ah, meesha doorasha ka dhacaysa, musharaxiinta qaybtood waxa kale la yidhaahdo guddi ay u soo dhiibeen inuu golaha la hor yimaado. Arrintaasi arrin meesha ku jirta runtii ma ahayn. Annagoo awooddiisa dastuuriga kuma haysano, waxaan ku haysannaa guddi aan ognahay maalinka dhaweyd say shaqada u maamuleen, cadaaladdarradii ay sameeyeen, hoolka wixii ka socday, musharaxiinta mid ka mida waxaa kale la yidhahdo in taageerayaashiisa laga soo buuxiyey, musharaxii kalena hal qof maxaa kugu idhahda loo siin waaya xataa invitation uu ku soo galo, in la yidhahdo waxaa kale la yidhahdaa maanta guddidii baa shaqada qabanaysa. Arrintaas arrin meesha ku jirta ma ahayn. Aad waxaan uga xumay runtii Doctor Aadan oo nin weyn oo aqoon-yahan oo mas'uul aan ka filanay golaha inuu isku wado durba inuu la.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Aadan, ayaa waxa uu magacaabay 7 xubnood, kuwaas oo qaban doona doorashada madaxweynaha. Qaybo ka mida baarlamaanku way ka biyo diideen, waxayna sheegeen inaan guddiga si toosa aan loo wada ansixinin, baarlamaankana aan waxbaba laga weydiinin xildhibaanada. Guddoomiyaha ayaa soo xulay, asaga ayaana haddanana wuxuu yidhi ansax, oo keligii ayaa gacanta u taagay ayay leeyihiin. Sidoo kale odayaasha hadalkooda sida ka muuqda, nimankan hadda hadlahaya waa xildhibaano, xildhibaanada ayay ka tirsan yihiin. Waxay leeyihiin arrinkan waa mid dhinac ka raran, mid loo wada dhan yahay ma aho. Asaga sidii lagu soo doortay ayaan ogeyn, kuwii asaga soo doortay ayuu asagana sii doortay mar kale, kuwaana cadaalad ma aysan ahayn oo waan la soconnay. Mid dhexdhexaad ah oo u wada dhexeeya dadka ma aho, aan la burburinin maamulkan curdan weeye. Hadalladooda intaasa ka mid ahaa. Guddoomiyaha kuma haysano ayay leeyihiin shaqadiisa, asaga ayaa iskale, ansixintana annaga ayaa nala weydiinhaya, laakiin annagu mabaana ansixininba ayay leeyihiin. Guddoomiyaha ayaa magacowday, kadibna asaga ayaa dhahay waa ansax. Dadka uu soo xulay dad u wada dhexeeya tartamayaasha u taagan xilka madaxweynaha ma aho, waa dad dhinac ka raran oo koox gooniya ay wadato. Asagu ooma uu muuqda nin dadka dhexdhexaad u ah, laakiin wuxuu u muuqdaa nin qolo geesa la saftay. Dadkay ku eedeynhayaan ee uu la saftay ee ninkan asaga wata ee asaga soo saartay, asagana hadda uu rabo inuu u abaalgudo ayagiina uu soo saaro waa kuwe. Haddii adigu aada garanaynin warna aada u haynin, aniga ayaa kuu sheeg kuwa ayaga. Ha moogaanin, si fiican muuqaalka u dhegayso, muuqaalka dhegtaada sii dhegayso, dhammayso, anaa kuu sheeg kuwa ayaga. Waan ku soo noqon doonaa. Maanta waxaa jirtay qodobka dib baan ugu soo noqon doonaa. Maanta waxaa jirtay inay ahayd maalintii maamul goboleedka Waqooyi Bari oo xilligaa SSC Khaatumo la dhehayay, maalinkay guulaysteen, cadowgana ay ka guulaysteen ee cagta ay mariyeen. Maantaoo kale ayay ku beegnayd, 2 sano ayaa ka soo wareegtay. Maalin taariikhiya ayay ahayd. Maalin waxay ahayd reer Waqooyi Bari ama kuwii reer SSC Khaatumo xilligaa ahaa baal dahaba oogu qornayd ayay ahayd. Maalin waxay ahayd wiilal fara badan oy jecel yihiin ay kaga dhimatay. Maalin waxay ahayd Cadowgii magaalada rushaynta iyo gantaalida ku waday ay afka ciidda u dareen oo cagta ay mariyeen. Maalinka maanta ayay ku beegnayd Agosto, waxay ahayd 2023-dii, taarikh 25 ayay ahayd. Maantoo kale ayay ku beegnayd. Maanta oo kale waxaa la rabay in loo dabaaldego oo mashxarad la muujiyo. Maanta lama dabaaldegin, wax soo hadal qaadayna ma jiro, labana iskuma imaanin. Maalinta ayadaa ee sharafta badnayd ee reer SSC ay guulaysteen, ee guusha maanta ay ku naaloon hayaan, ee doorashadan waxaa weeye caalamiga ay ka socoto, ee Soomaali o dhan ay iskugu imaadeen, ee qurbajoog o dhan ay u tartamayso iyo nabadgeliyaan, maalinkii la helay ee guusha ayay ahayd. Sharafu waxay ahayd maanta in loo dabaaldego, laakiin maysa dhicin. Firdhiye sharaftu waxay ahayd maantoo kale in loo dabaaldego, maalinta la weyneeyo, la qiimeeyo iyo geesiyaashii dhintay iyo guushii la gaadhay. Laakiin Firdhiye oo kursiga ku fadhiya arrinkaas waxaa weeye ma soo hadal qaadinba. Hagaag, aan ku soo noqdo marka qodobkii aan idin dhahay waan idin sheegahayaa. Baarlamaanku shiki ayay qabaan. Waxay leeyihiin guddoonku dad gooniya ayuu wataa, dadkii asaga marka hore lacagta ku bixiya soo saaray ayuu wataa. Dadka haddii aada garanin ama waad wax ka og tahay, anigu waan sheegahayaa magacyadooda. Dadkaas waa madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya weeye, ninka ee hadda la rabo in kursiga bataatanba loo xidhaba, in kursiga asaga uu kusoo noqdo bar kale. Wayna caddahay midda ayada oo dib ayuu ugu soo noqon hayaa, waana mid xooga sida muuqato oo ninka hadda kursiga ku fadhiya madaxweynaha uu si toosa waxa weye kursiga ugu soo noqonayo. Waayo waxa weeye gogoldhicii ugu horreeyey iyo shaqadii ugu horreysay ee la qabtay guddoonka baarlamaanka ee lasoo saaray wuxuu ahaa guddoomiye Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim Damujadiid ay wateen ayuu ahaayo, saasaa lagu soo saaray. Hagaag, marka midkan marka waxaa weeye wuxuu u abaalgudahayaa saaxiibkii kale ee soo saaray ayuu u abaalgudaya kaas. Marka waxaa weye waa Firdhiye hadda la rabo in lasoo saaro wey. Hagaag, xildhibaanadu marka way ka qaylihayaan. Dadka wax u dhexeeya ma aho ama ka horba doorashadu dadku way wada arkeena, dadka uma dhexayn. Doorashadu waxay ahayd mid dhinac ka raran. Doorashadu waxay ahayd mid dowladda Soomaaliya ee federaalka ay wadato oo waxa weeye ay isku soo hagaajisay, ay xildhibaanadana xoog kusoo wada gelisay, guddoonka baarlamaankana ay soo dooratay. Haddana waxay leedahay guddoomiye xildhibaanadii aan soo saarnay ha shaqaystaan, ninkaan usoo saarnayna waa Firdhiye iyo Damu Jadiid, ha la soo saaro ayay leeyihiin xildhibaanada. Marka kuwa hadda qaylyahaya ee buuqa dhalinhaya ku haya arrin isdabamar baa dhacay, waxbaa la khiyaameeyey, waxbaa la khalday, kuwan hadda ku haya ee qaylyahaya, dee kuwa hal booliya waxaa la dhahay niirig xalaala ma dhasho. Ayagaba siday kusoo baxeen baaba khaldanayd oo waxunba laysku waxeeyey. Laakiin hadda ayagana in la xoogo oo ninkii la rabo uu guddoonku soo saarto, dee asagaba saasaa lagu soo saaray, asagaba saas ayaa lagu soo saaray. Marka qolada mucaaradka waxaa weeye qaybo kamida hadda quus waxay ka taagan yihiin in doorashada ay iskaga hadhaan oo wax dhaqaala aysan halkaa kaga bixin. Waayo madaxweynaha ninka u tartamahaya wuxuu bixinayaa 30,000 oo dollarka Maraykanka, ninka ku xigana 20,000 ayaa laga rabaa. Sidaa daraaddeed lacagba intay kaa bixi lahaa aad kaa bixi lahayd ood khasaari lahayd oo jilbaha khasaare aad goosan lahayd, wixiiba hadduu yahay wax meel ka raran boob ah, ninna la wato inay la soo saaro, inaad bannaanka ka marto iska joogto ayaa fiican. Ragga hadda laga shakisan yahay inay ka hadhaan doorashadan oo weliba ay iska dhaafaan waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka mid ah inuu doorashadan ka hadhaba. Cabdirasaaq hadda waxay taagan tahay muu tartamahayaa misena wuu iskaga hadhahayaa, raggaasuu ka mid yahay. Marka baashu shiki weyn ayay abuurtay, mid daacadana ma aho, mid loo wada dhan yahayna ma aho. Waa sida runta ee xaqiiqdaa ee meesha taagan. Dadka waxaa weeye buuqahaya ee u malaynhaya inay arrin kale iyo isdabamar kale iyo annagu ah wax kale iyo beenbeen kale aan wadno ee halkan ku jira daawo doona, waa runta wajah. Runta Ilaahay ayaa qofka ku jecele, runta wajah. Doorashadu waxaa weeye si toosa waa xoog, si toosana nin baa loo xiday, ninkana waa madaxweyne Firdhiye. Waxaa weeye nimankii kale waxaan leenahay waa meeshaas kaga carar, wax idin yaalla ma lehe. Sida muuqataba waa sida muuqata, xoog caadiya ayaa muuqata. Aad baad mahadsantihi.